Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. War saaxiibayaalow, taageerayaasha Barcelona, ninkaan ummadda maa ka qabtiin Jules Kounde? War ninkaan dhaqan gaal iyo dhaqan muslim midna maaha. Ninkaan ummadda maa ka qabtiin? War ninkaan masiixriya ninkaan. War ninkaan asaga hurdaa maal qof ku istaaga. Ninkaan maxaa ka khaldan? Ninkaan muwaaliya, ninkaan iga qabsada taageerayaasha. War rag dad gobolka imaad oo daalay boosooyinka intoo toosistay uu karka fuul ninkaan. War ninkaan dhaqan gaal dhaqan muslim. War noole ka dhaqan ninkaan weligay ma arkin ninkaan. War taageerayaasha Barcelona, ninkaan masiixriya ninkaan, adinkaa isku degantiin ninkaan muwaala ninkaan. War ninkaan wuxuu sameynaya ka dareema ninkaan. War laba ayo Marsi Abril waa uu agso. Waa ninka keliya gaalada u jooga ugu shactira badan waa ninka Jules Kounde. Wallahi, wallahi, waa nin inta yaab waxa uu sameeyey ninkan aan hadda ku tusaa. Bal Ilaaha kugu dhaarshay, intaas oo sana adduunka korkiisa saaran tahay, waxaan hadda Kounde uu sameynaya weligii Allah qof gaal ama qof muslim sameynaya ma aragtay. Hadda ka hor waa ka hadlay buwaag form four ah uu isku soo talay, uu dharka soo dhigtay. Haddana muuqaalkan ah wuxuu qabsaday ama qaabkan uu hadda u yaallaa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Waa kaaga aamusaa. Bal hal mar inta yarta ila fiiri abaa. Sawiradaas waa ila soo aragtay. Yani ninkan inta badan horta ninkan waa yani dadka fashionka xiiseeya waay, fashionista horta waayahay makuu diidanay. Dhowr mar ninkan waa ka hadlay. Hadduu ku dhaha waa labisanaya, gal camal usoo labisanaya, waa labiskiisa horta waa fadhiya, style waa haya asaga Kounde. Laakiin labiska hadda Benzema kale fiir, waa nin labisan waaye, dhar caadi ah iska wataa. Ciyaartooy badan waxaa jirta footballka ciyaartoyda, Antoine Griezmann, Mbappe oo kale. Ciyaartooy waxaa jirta hadday labistaan khatar, yani fashionistyaala jiro oo hadday labistaan labiskooda inaba aan caadi ahayn, laakiin asaga wixiisa ka dareen waa inaba caadi ma. Hadda fiiri ah, bal hadda fiiri, yani video waa, laakiin sawir ahaan hadda aan soo qaaday. Yani videogan yani baraha bulshada meel kasta uu qabsaday. Wuxuu hadda wata fiiri, yani karfan miya, baashi rooti la dhex mariya miya, gabdho yar oo dhali kara ku baashaalay, yani aqli, yani fashion miya, waxaan fashion miya? Ciyaartooyda qaar walaa waxaan way iskala weyn ma sameyn lahayn. Soo marka Kounde asagan hadduu Ilaahay wax badan ka dhihi doona insha Allah. Sidoo kale macalinka Liverpool, macalin Bisbaas, asaga naftirkiisa waxaan hadda u wado hees miya oo yani waxaan hees miya oo faataalimiya ka tahay mise serious waay? Yani bandhigan hadda uu sameynayo asagana waxbaan inaan rabaa inaan ka dhaha hadduu Allah wadlo karaan. Midda kale, Manchester United waxay dhex taagan tahay mid kamid ceebaheeda ugu weynaay. Ten Hag iyo Manchester United waxbaa idinka dhihi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kooxdan waa koox waa muuqaalkan muuqaalkii ugu dambeeya YouTube ka daqfiri, waa kooxdaas xuna u ceebaa ninkaas waxba umaan reeban, haddana waa ku daraa. Marka haddii aad tahay taageer Man United ah, mawduucyada kala daabo. Haddii aad tahay taageer Man United jecel haddaad tahay, qaybtan oo Man United hadaaban. Midda kale, Barcelona iyadana waxbaan ka dhihi rabaa. Barcelona waa koox khatar badan waqti xaadirkan, laakiin waxaa lagu eedeynaa Barcelona inay yihiin marka la joogo UEFA Champions League inay yihiin meed, laakiin horyaalka marka la joogo in loo dhawaan karin. Iyadana waxbaan ka dhihi doonaa oo waa u cudur daari doonaa Barcelona. Midda kale, Julian Alvarez ama Julian Alvarez u taqaan, asagana xalay wacdariis oo kuu sheegi doonaa. Sidoo kale Spurs oo idin xalay raaxaysta muuqaalkan gudihiisa kugu sheegi doonaa insha Allah. Marka dhowr qodob muuqaalkan waa hadli rabaa hadduu Allah uu dal karaan noqdo. Marka haddii aadan muuqaalka weli garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan barteena YouTube kana subscribe dhahdid oo ah gamal afart. Midda kale, YouTube waxaan rabnaa gaarno 100,000 oo followers ah. Marka haddii aadan weli subscribe hore igu saarin oo aanan ka mid tahay dadka markaas i xiisa daawado, ma aqaan waxaa ugu haystid. Marka waxaan rajeynaa maanta inaa ugu dambeyn subscribe isiin doonto. Inta isiisana waa ku mahadsantiin. Okay, Manchester United xaaladdaa ku adag. Hadda hal tusaale kusoo qaada bis. Dadka xaafadda kula degay oo dhan haddii mid kasta uu hal lug uu la'yahay, adi dhib ma qabteen? Dhib ma qabtid, waayo waxaa ogtahay dadka xaafadda inay waa la'yihiin, yani wax kugu mashquulaa ma lahan. Marka Soomaalida waxay dhahdaa balaayo lagula qabo balaayo maahan. Laakiin dadka xaafaddana hadday fiican yihiin, laakiin adiga xoogaa keliga aad tahay, xoogaa codada dareemaysaa. Chelsea ee niyadda ku dhisanayaan kooxda Manchester United, Chelsea waa kana balaayo noqotay oo Chelsea maalmahan Enzo Maresca inta laba shax kala samaystay raaxada ka qaado dadka, halka Manchester United lacagna waa lagu bixiyey. Kooxdan dadka iska lacag kama hagaran wallahi. Marka beel runta laga hadlo, lacag lagama haran kooxdan, lacag waa la siin, laakiin kuwa suuq fadhiya gaale eh. Tusaale waxaa kugu filan Liverpool ama Man City iskaba dhehba. Man City suuqa lacag waa ku bixinaysaa, laakiin ciyaaraanka ay keensanaysa waa ciyaaraan in badan laga baaraan degay, tayadiisa iyo waxqabadkiisana la ogyahay waay. Man United waa baxeen, Varane ay keensan oo kasoo dhamaatay, waa baxeen Casemiro oo kasoo dhamaatay keenaan. Xaaladaa ku adag. Maxaa hadda ku dhacay? Sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ee tartamada Yurub ay ciyaareen, shan maraa la garaacay, saddex maree bareeja galeen, hal mar keliya badiyeen. Kulankii Sevilla 3-3 bareeja galeen, Sevilla haddana qabatay.
Markaas home ahayn Sevilla markooda waxaa away ahayn, waa la garaacay, 3-0 lagu garaacay. Bayern Munich haddana qabatay, 4-3 lagu garaacay. Galatasaray ayaa qabatay, 3-2 lagu garaacay. Copenhagen bisay ka badiyeen. Copenhagen mar kale ay qabatay, 4-3 lagu garaacay. United lagu garaacay. Haddana Galatasaray bareejo la gashay, haddana Bayern Munich ka badisay, haddana kulankii ugu dambeeyay FC Twente ay haddana bareejo la galeen. Weliba kulankaas oo dhaleeceyn badan Manchester United, yani dadka dhinacyada kala duwan ugu imaanaya, waayo gurigooda ay joogeen Old Trafford, haddana kooxda sarka ka badisay. Waxay ahayd yani bareejo la gashay, waxay ahayd wax aan la qaadan karin. Man United oo intaas kharash la geliyey in kooxda sarta haddana gurigooda ay bareejo kula galaan, waxaa la qaadan kara. Weliba waxaa tusaale kugu filan, haddana horyaalka waxay ku jiraan kaalinta 11aad. Waxaa haddana aan kusii leeyahay Crystal Palace haddana kulanka ugu bareejo la gashay, haddana waxay la ciyaari doonaan kulanka ugu soo EPL Spurs. Marka Ten Hag xaaladiisa baxri ku jirtaa. Midda kale, taageerayaasha Manchester United comment lagu soo qoro, yaa waaye ninka ka dambeeya ninkan waa uu bixi rabay Ten Hag. Waxaa la dhahay haddii kulanka FA Cup Man City ama ha ka badiyo ama ha laga badiyo, ninkan kulankaas ugu dambeeya waa la burinaya lahay. Yaa ninkan dhahay ha sii joogo? Yaa dhahay oo balaayada ka tari? Wallahi Ten Hag wax ku dhex jiro malahan, eber waay. Bal hadda meeshaan fiiri, tartanka Europa League waxay ku jiraan kaalinta 11aad ku jiraan. Tartanka oo Premier League waxay ku jiraan kaalinta 10aad ku jiraan, kaalinta 11aad ku jiraan. Fiiri, Man United waa koox maqaam sare leh waay. United laga cabsan jiray inaan daawadaan nin rabaa. United balaayada inaan daawadaan rabaa. Ciyaartoy United wallahi ciyaartoy fiican waa jooga, laakiin macalinkaana ebere. Hadda fiiriya macalinka Chelsea, fiiri shaxaha wuu isku bedelay dhowr kulan, waxaa arka uu shax isku bedelay arka macalinka Liverpool. Waaba muuqaalkan kii hore daawo tusaalaha kugu soo qaaday. Kan Chelsea fiiri, kulanka League Cup ciyaara uu isku bedelay. Inkastoo Europa League tartan muhiim u yahay, haddana shaxdii Crystal Palace uu soo galay inta ugu badan waa tartanku soo galay. War taas Crystal Palace wax ku qabsan weysa, inkastoo kulankaas aad u dadaaleen, laakiin yaa xaqaraad ma fiicin, waa dheelin kulankaas. Haddana Zirkzee iska cun, Zirkzee kulankii hore wax qaban waaye, kan Hojlund kusoo bilaaw, isku bedel labadooda ma jirto. Hojlund oo gadaal keena, Hojlund Janisi dhaawac kama, laakiin Janisi. Midda kale aan Rashford horaad in ku sheegtay ayaas Manchester United Rashford ha iska cuno, Garnacho ha dhersi, waa diidaysa warkay. Midda kale Amad maxaa u bixinay? Amadkaas waa nin hore u soconaa waay, oo goosha rabo waay, oo maanta cag inuu dhaliyo rabo waay. Asaga iyo Mazraoui waa isfahansiiya haddaa ogtahay, haddii kalaba haye Amad oo cunaa, haddana wuxuu ku keena Garnacho keena. Marka ninkaas waxaa waaye Man United waxaa macalinkooda macalin fadhi maahan. Igana qor war Jamie Carragher hor u sheegay, wuxuu yiri waa la yaabi doonaa yiri hadduu Erik ten Hag ilaa xil ciyaareedka dhamaadkiisa uu macalin sii aado, waa la yaabi doonaa yiri, ama waxay noqon doontaa wax la yaab leh. Taasna cid walba og. Marka Ten Hag uma malayn doono inuu sii joogi doono. Haddii kan Spurs lasii dilo, Ten Hag waa ku daayay. Ani xitaa saasaan rabaa. War aniga waxaan rabaa dad tartamaan rabaa. Ana Premier League inuu cadaab noqdaan rabaa. War koox kasta inay cadaab noqoto ani dan igu jirta. Aniga Man United marka arka inay Man United balaayo loo dhawaan karin arkaan rabaa. Chelsea kale inay mucjiso tahan rabaa. City iskaba dhaaf, Liverpool kaba daran aan rabaa aniga. Yani taasna wax ka rabaa kala maahan. Kulan walbo labadaas kooxood ciyaaran inuu big game yahay rabaa, sida kulanka ugu dambeeyay maalinkan ka hadla Arsenal iyo City, kulankaas ama inuu yahay rabaa. Laakiin maalin kasta koox weyn oo garaaca aan ceebaa u arkaa, mana jecli. Saa marka waxaan rajeynaa Manchester United inay formkooda ugu fiicnahay ay kusoo laaban doonaan. Dhanka kale, Maxamed Saalax wuxuu ka mid yahay yani garbaha kubadda cagta ciyaaro oo dhif iyo naadirka, yani garab kubadda kuu dheelaal inta badan, yani natiijo iyo cadda ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo inta badan kubadda cagta badan laguma arko Maxamed Saalax oo kale. Laakiin waxaa waa dadka ugu fiican oo ka mid yahay garbaha ka dheelo, yani gool badan dhaliyo, caawin, yani caawinna sameeya. Hadda ninkan Maxamed Saalax 350 gool u dhaliyay koox iyo wadankiisaba marka laisku soo daro. Inta badan goolashaada markay 200 ku dhaafaan, xitaa 300 hadday galaan, inkastoo meesha ugu macquulsan 400 ay tahay, sharaf waay. Markaa waayaha kubadda cagta ka fiirisid, careerkaaga la fiirinaya intii gool la haysatay, wax qurux badan waa. Laakiin haddaad goolo dhalin kahor, goolasha hadday 100 dhaafin kahor, Ramos oo difaaca 150 gool miya camal haysto. Marka waxaa jira weeraryahanno badan oo ku ceebeysana jira dhan gool. Soo marka Maxamed Saalax waxaa waay 350 gool uu hadda waqti xadirkan uu leeyahay, waana ninka ugu weyn ama ninka ugu saameynta badan leh ee jooga kooxda Liverpool waaye. Wuxuuna kamid yahay dadka loogu jecel yahay horyaalka EPL ka ah. Weliba ninkan waxaa waaye waa inta badan waa nin natiijo ka go'an tahay waaye. Badanaa dad iska gambi oo baashaala maahan, gambis waa leeyahay, laakiin xifradna waa leeyahay. Waxaa soo weydiisaa mid uu ku dhigay Martinez, xabadka dhulka lagu dhufto Martinez, waa ka hadla muuqaalkaas. Soo marka Maxamed Saalax waxaa ballan fiican ku jira Liverpool. Marka waayahay u soo laabto, horta Liverpool macalinkooda macalin Bisbaas macalin caadi maahan. Yani bilaabashada horyaalku ku bilaabo arta asa way u kala kacsan tahay. Hal mar Nottingham Forest inta gaaday 1-0 ugu badisay. Kadib macalinkan xanaaq uu ka qaaday AC Milan uu qabtay, waa tumay. Bournemouth uu qabtay miya, waa tumay. Wuxuu qabtay isha kooxda kale ku badiyaa wayniyow Europa League, yes, West Ham waa qabtay, waa garaacay. Midda kale, Liverpool inay West Ham garaacaan waxba kama agtooda, waayo West Ham labada kun ugu dambeysay West Ham la ciyaareen shan gool bay ka ciyaanba. So marka Liverpool West Ham inay garaacaan ubanta macalinkan marka macalinkan maxaa idinka dhigi karaa? Macalinkan weli kow ma joogo macalinkan, waayo fanole fara ka maqan yaa isgaari Champions League kow ma joogo, oo waxaa waa koox kasta hal kulan dheshay, todoba game u dhiman, saddex home iyo saddex away u dhiman, yaa kow joogo. Waxaa kaloo sii jirta horyaalka hadda kulankii lixaad hadda la dheelay mis shanaad miya, yaa isgaar. Marka macalin Bisbaas naftirkiisa macalin saameyn leh waayo yani badanaa macalimiinta markay kooxdu waxay sanadkooda ugu qabtaan waa wareeraan.
Pep Guardiola oo balaayo ah, sanadkiisa koowaad markuu City imaanaya maxaa ku dhacay? Horyaal muu qaaday mise wuxuu qaaday? Wax ma qaadan saan rajeynaya waaye, intaasna xogtii qaldan. So marka Guardiola imaanana City ugu yaraan 10 ciyaaryahan iyo ka badan kooxda ka diray. Sida caadiga tababarayaasha waxay xaq u leeyihiin ama tababarayaasha waxay sameeyaan kooxda markay imaanayaanbo in horta ciyaartooyda ay u baahan yihiin iyo ciyaartooyda kale ay kala fiirsadaan, ciyaartooy in loo keeno. Tababaraha horta markii markaas nidaamkiisa uu shaqeeyo, kubadiisa ay fariisto, kadib aa dhihi karaa wax ma qaada, wax ma qaadin miya. Marka waxaa waaye macalinka xitaa sanadkan wax qaadi waaya macalin Mises, waxaa waaye jaanis badan oo haystaa oo sanada kale soo aadanaa. So marka haddana weli sanadkan hadda ma xumo. Dhanka kale, kooxihii xalay ciyaaraya waxaa ka mid ahay kooxda la yirahdo Spurs. Tottenham waxaa waaye idan waxaa xalay waa badiyeen oo waxay ku badiyeen gool gaaraya ilaa iyo saddex gool. Weliba waxaa la yaab ahayd xalay roose qaateenba ciyaarta 7 daqiiqa markay maras Jackson roose qaatay, midaasoo yani Tottenham xoogaa cabsi gelisay, laakiin kooxda yar ciyaarayaan waa koox iska yar ahayd oo way ka soo laabteen, waxayna ku badiyeen gool gaara saddex gool. Midda kale, cunugan yariiska oo la yidhahdo Johnson waxaa waay saddexdii kulle ugu dambeysay waxaa waay saddex gool uu dhaliyay, waana waa u fadhisaa cunugan. Waxaa waay inaba caadi maahan. Wuxuuna ka mid dadka ugu dhibka badan ee u ciyaarto Tottenham. Maantana garabkaas loogaa soo galaa balaayo waa. So marka Spurs iyadana waxaa leeyahay hambalyo. Atletico Madrid iyadana xalay waa badisay, waxay ku badisay gool gaara ilaa hal gool. Raggan maxaa xal waa lagu dhigi rabay. Atletico iyadana xataa tartankan, yani sanadkan lacag fiican ay suuq gelisay, dhowr ciyaartoy ay soo qaateen oo Alvarez iyo Gallagher ay ugu waaweyn iyo Sorloth ma laha. Marka dhowr player ay soo qaateen sanadkan, waxay rabaan inay u tartamaan horyaalkan La Liga ah oo ay yani kusoo dhex darsan iyaga Real iyo Barcelona inay isgaadaan rabaan. Marka xalay Julian Alvarez waxaa waa xilli xun oo Atletico Madrid uu furdaamiyey, iyadoo ciyaartaas ay u muuqatay mid bareeja kusii dhamaanayso, 90-ka uu goolkii guusha farta ka saaray, midaasoo sabaxan iyo taageerayaal ay isqabseen garoon gudihiisa. Haddii aad tahay taageera Barcelona, haddaad tahay taageera Real Madrid ah, ogow Atletico inay idin sugayso. Atletico sanadkan waa soo dhistay. Ogow raggan Real way diibis, raggan Real raggan waa ka badiyeen, waa laga aasay. Yani inta ugu badan miya camal lagu badiyay, 5-3 miya Real lagu dhuftay. Soo marka Atletico dab yar ma shidayso, wayna sugayaan. Hadda Barcelona iyo Atletico weli isma arkin, Atletico iyo Real weli isma arkin, way idin sugayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nin walba kuley calafkiisa cuni doona. Midda kale, waxaa jiro goolhaye aan la bunbuunaa jiro oo la yirahdo David Raya. Taageerayaasha Arsenal waxaa inta badan iska masaakiimiy waa sheegaa. Hadda fiiri Saliba oo kale wuxuu muday in la buunbuuniyo, Gabriel oo kale sidoo kale. Ciyaartooyda Arsenal u joogta qaar khataraa jiro oo buunbuunis u baahan. Hadda fiiri meesha hadda Saka ugu ciyaaro Arsenal, hadduu u ciyaari lahaa kahor Man United oo bandhigaa sameyn lahaa kahor, dhulna ma dhigi lahaynba. Laakiin taageerayaasha Arsenal aabahe waa dhoohan yihiin. Tan kale, goolhayahan waxaa hadda waxaa cid ugu haysta malaan dhihi karaa ninkan goolhayaha ugu fiican Premier League inuu yahay ku haysta sanadka hadda. Yani shabaqadiisa waa ilaashada oo wuxuu ahaa kan ugu fiican u ahay sanadka hadda lasoo dhaafay 2003, 2004. Waxaa waaye 32 kulan markuu saftay 46 saves uu sameeyey. Seasonkan hadda bilaawda waa ujeedaa shan kulan uu saftay 23 saves uu sameeyey. Weliba ninkan saving uu sameynayo haddiisan ninkan, wallahi billahi, xilli fiican ninkan Arteta uu ka dhigi lahaa. Kawar ninkan hadduu joogo Arsenal, Arsenal waa la buuxin lahay. Difaaca Arsenal waa adiga la iskuma haysta, halka xabo uu imaadana ninkan aaba ku raaxaysanaba. Soo marka goolhayahan waxaa waaye Arsenal aad ay u heleen ninkan. Ninka maalinka oo Arteta uu ka dhiga line up waxaa waaye kama shalnayn doono oo uu ku saabsanaa. Midda kale, Barcelona waxaa ilaa hadda lagu eedeynayaa markii horyaalka joogo inay yihiin koox khatar badan leh. Taasna ciddaha kama saaran oo ilaa hadda waxaa waaye dhinaca dhulka waa laga laayahay oo waxaa waaye waa laga badin lahay oo koox balaayo ah waaye. Weliba waxaa intaas kaga daran ciyaartooydooda waxay ku jiraan form fiican. Hadda fiiri mar lasla bandhigay ciyaartooyda Real Madrid iyo kuwa Barcelona. Hadda fiiri, hadda Olmo ka bilaawno, Olmo saddex gool uu hadda uu leeyahay, wax caawin muusan sameyn. Sidoo kale Bellingham laba caawin bis uu leeyahay, wax goola ma lahan. Afar gool dhaliyay, shanna waa caawiyey. Halka Rodrigo, halka Vini Jr asagana lix caawin uu sameeyey, saddex gool uu dhaliyey. Okay, Rodrigo iyo isla bar markaa Raphinha asagana waxaa waaye shan gool waa dhaliyay, saddexna waa caawiyey. Rodrigo asagana waxaa waaye saddex gool waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Mbappe asaga todoba gool uu dhaliyey, halna waa caawiyey. Okay, Lewandowski todoba gool dhaliyay, labana waa caawiyey. Way soo daba dhow markaa fiirisid. Wallahi nin sanadkan inaba caadi maahan. Sanadkan Barcelona iyo Real Madrid dagaalka ka dhexeeya dagaal inta lagu soo koobi kara maahan. Sanadkan horyaalka waa lagu dagaaltami doonaa haddii aysan wax khaldamin waaye ilaa ay dhamaadka horyaalka. Tan kale, Barcelona waxaa lagu eedeynaa waa tana hadda, inkastoo cudurdaar ay leeyihiin oo kulankan Champions League markay Monaco la ciyaareen daqiiqadihii ugu horeeyaba kaarshi uu roose qaatay, khalad uu galay Marc Andre ter Stegen. Haddana Barcelona waxaa arki doona hadda ma dhihi karno haddaan dhahna Barcelona Champions League way ku xun tahay, ma dhihi karno, waayo hal kulan dhelin, kulankaasna roose qaateen. Hadda kulan soo socda New Boys miyaa dheeli doona? Haddii laga badiyo markaas anaa idin saxiixaya Barcelona inay meed tahay oo horyaalka bishay ku fiican yihiin. So marka hadduu Ilaah yirahdo waa arki doonaa. Dhanka kale, Jules Kounde oo aan kugu sheegay muuqaalka bilowgiisa, ninkan wuxuu uu sameeyey videoga oo hadda hadday arkayseen oo sawirka hadday arkayseen, midkaasoo yani aa umalaysay in dambas loo mariyay, videogaas viral noqday, yani viral noqday. Waa videoga loogu hadlay inta badnaa oo meel kastoo sports looga hadlo, heer xitaa Fabrizio Romano ilaa uu soo dhigay. Soo marka ninkan inta badan adduunyada waxaa jiraan dad Yani dad neceb saameynta. Hadda Kante oo kale ma jecel in la buunbuuniyo ama oo maanta oo dhan saameyn sameeya ma jecel, waa nin iska afgaaban waa. Laakiin Jules Kounde waa ninka keliya oo ciyaarahan caalamiga dheelo oo jecel in yani u noqdo ninka ugu saameynta badan waa. Saameyn lu iska jecel yahay maalin daa'im waxaa loo sameyn ka sameynaa oo cusub oo lagu hadal haynayo. Wuxuu iska jecel yahay, waa dadka iska jecel waa saameynta ama hadalhaynta. Maalin bawr uu dhexgalay yariise, waata idin soo sheegay sawirka oo boorsooyinka oo iska hor saartay, wadada dhexdeeda isaga cunaya, laba ey oo u eg June iyo July oo iskala soo fariisanaya. Waa nin dhib badan waay. Soo marka Jules Kounde isagana waxaa ku dheeraanaya oo muuqaalka bilowgiisa cabaar kusoo jafay oo aan kaga hadlay. Waa marka asxaabteeda qaaliga waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah awood uu karaal noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lama bartin YouTube inaad subscribe dhahdo oo agabalka afarta. Mid kale saa hadda ku sheegay, YouTube waxaan rabaa inaan 100,000 subscribe aan gaarno. Marka waxaan kaa codsanaya haddii aadan subscribe weli ii saarin ii saartid. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.